Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, mar kale kusoo dhowaada channelkeenna Qisooyinka Nadaara 2. Haddaba waa mar kale oo aan idiin soo gudbinayno qisadii aad naga sugayseen toddobaadkan. Haddaba qisadanu waxa ay ka mid tahay qisooyinka cajaa'ibka ah ee aynu markaa kasoo xiganayno buugga uu qoray qisooyinka xaqiiqda ku salaysan qoraaga reer Kuweyt ee Abudalaal. Haddaba qisadan, sida magaceedaba halkan noogu qoran, waxaa ciwaan looga dhigay qisada maxlalka. Maxlal la yidhahdaan Soomaalida, Carabtuna saasay yidhaahdaan. Maxlal sidiisa waxa waaye, inkastoo diinteennu ay diiday, laakiin weli dhaqamada qaar Carabta, Soomaalida xataa weliba way socotaa. Ninkay naagta isqaba markay dalqadaha ka dhammaadaan oo haddana mar kale ay doonayaan inay isku laabtaan, waxaa loo baahan yahay in nin kale ay naagta guursato oo ay la seexato. Haye, markaas kadib ninkii inuu kusoo laabto. Marka farsamadaas ninkii iyo naagtu ay ka shaqeeyaan ayaa maxlal la yidhahdaa. Sheekadeenu marka sheeko cajiib ah oo arrinkaa ku saabsan oo yaab leh ayaanu maanta idinkaga soo xulnay buugga qoraaga uu qoray ee sheekooyinka la yaabka leh ee dhacay.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Waa tahay, waayahay. Marka sheekadanu waxay ka dhacday magaalo ee gobolka la yidhaahdo Darca, wuxuu ku yaalaa Suuriya. Sanadku waa 2008-dii, ka hor intaanay rabshadaha iyo dhibaatooyinka badan aysan ka dhicin dalkaas. Weli dowlad baa ka jirta, xaalku waa baraambar. Bashaar al Asad iyo kooxdiisa ayaa jooga wakhtigaas. Haddaba maxaa ka dhacay marka meesha? Sheeko la yaab laa dhacday, ilaa hadda aada loo hadal hayo. Sheekadaasu marka waxay tahay nin oday ah oo la yidhaahdo Alxaaj Xasan. Oday waaye, wuxuu ilmo ka dhalay laba cunug. Midka weyn waxaa la yidhaha Cabdulxakiim, midka kalena waxaa la yidhaha Cabdikariim. Labadoodaba waxay ahaayeen laba wiil oo wax bartay oo odagu uu wakhti badan geliyey. Cabdulkariim waxa uu u dhoofay Maraykanka, waa mid ka yar. Cabdulxakiimna wuxuu u dhoofay Yurub. Nin walba marka halkaasuu ku guursaday, dhakhaatiir waaye. Midkan Cabdixakiimka weyn ee Yurub jooga waa dhakhtar, kan kalena waa injineer, muhandis waaye, wuxuu u shaqeeyaa shirkad weyn oo Maraykanka ah. Marka labadiisa cunug waa aaday maaragtay u nimcaysan yihin. Odaga marka keligiisaa soo haray. Markii hore uu iska xariiftamaya odaga, laakiin markii dambe way ka daba timid, da-dii a ka daba timid, waayeelu noqday. Wuxuu u baahday in la xanaaneeyo. Dhowr jeer ayaa Darca laga soo wacay labadooda, odagii aabihiina maad u timaadaan. Midka yar ayaa marka aada u naxariis badan. Maraykanku kasoo duulay, xaaskii iyo ilmihii iyo wixii oo dhan wuu kasoo tegay, shaqadii wuu kasoo tegay si uu odagan u xanaaneeyo. Wiilkii Cabdilkariim odaygii guri yaroo iska deganaa, gurigii iyaga ay ku dhasheen, gurigii wuu ka saaray. Guri villa ah oo weyn oo qurux badan ayuu dhisay, xoogaa lacagana waa haystay. Gurigii marka asagii iyo odagii ayay u guureen. Cabdilkariim waxa uu la saaxiibay wiil dhalinyara oo la yidhaahdo Caadil. Dadkii ay isku xaafadda ahaayeen waagii ay yaryaraayeen, marka hadda saaxiibu la noqdo. Caadilka nin wax bartay ma ah, nin iskuul dhigtay oo sida nimankan oo kale, odagan labadiisa wiil oo kale camal maaha. Waa nin iska caadiyo, waxba baran, waxbarashada ka saaqiday, iska qof iska normal ah. Way iska saaxiibeen, iskala sheekaysan jiray. Ninkan odagu meeshu ku haystaa, gurigii ku hayaa, islaantii iyo caruurtii iyagaa safar ugu yimaada, way laabtaan. Isagu wuxuu yidhi, aabbahay meelaan ku ogaanaya. Isaga iyo midka ka weyn marka waxay ku heshiiyeen 3da sano ugu horreysa Cabdikariim inuu odaga hayo, la joogo. Markii 3 sano u dhammaatana Cabdixakiimka weyn uu bedelo dhakhtarka ah, isagana uu hayo, saas inay isu bedbedelaan. Waa laba nin oo maaragtay wax bartay, jadwalay samaysteen, xisaabtooda waa isku dhufsadeen. Cabdikariim shaqadii u cabay. Cabdikariim ninkan wuxuu arkay saaxiibkiisa oo iska danyar ah. Markaasuu wuxuu yidhi, Caadil, shaqaan ku siinayaa. Markaasuu yidhi, maxaa shaqada iga siinaysaa? Wuxuu yidhi, guriga ayaad xaaris ka noqonaysaa, macnaha ganjeelka, albaabka, baabuuraha ku jira guriga, cidduu iska lacagay leedahay, gurigaana ilaalinaysaa, maadaama saaxiibkay aad tahay, lacag saad u hesho meeshaana marka kugu biilaynaa. Okay, Caadil gurigii shaqo ka bilaabay. Guriga yaa degan? Odaga, wiilkiisa iyo Caadiloo waardiye ah oo ninkaan saaxiib leeyahay, iyo gabar shaqaalaha oo timaada oo ka tagta oo la shaqaysa oo cuntada iyo u samaysa. 3dii sano ee Cabdilkariim way dhammaatay. Cabdikariim wuxuu telefoonka ku wacay walaalkii ka weyn, waxaa la yidhahdaa Cabdulxakiim, doctor waaye weyn, jaamacad ku taala wadamada Yurub, waddankay tahay lama sheegin, ayuu macallin ka yahay, cisbitaalu ka shaqeeyaa. Waa dhakhtar weyn oo ilkaha iyo waxa kan Suuryaanka dee waa rag aad u yaqaana daandistaha, maaragtay dhakhaatiirta ilkaha ayay aada ugu fiican yihiin, ilaa weligood saasay ahayn. Ninkii markaa saddexdiisii sano markay lasoo gaaray uu bixi rabay, kaasna wuxuu shaqo ka dalbaday cisbitaal weyn oo ku yaala Darca. Macnaha maadaama 3 sano uu joogayo, haddii uu ka helana weliba wuxuu yidhi 5 sano ayaan kasii dhiganayaa hadday meeshaan sii degaya, aabba anna saan u ilaaliyo. Marka shaqo ka apply gareeyey cisbitaalka. Waa haddee nin xagga ka ah dhakhtar weyn, halkan horeu shaqadii ka helay. Cabdikariim waa dhoofay, wuxuu u laabtay Maraykan. Cabdilxakiim iyo naagtiisa iyo saddex caruura uu dhalay way soo degeen. Kaas carruurta xagguuba uga soo tegay, moogtahay, kan waa soo rartay wixiisa. Waxaa la yimid Suuriya la yimid. Asaga iyo naagtu marka dhowr jeeroo hore isku dhecdhaceen. Waa nin iska dabeecad qallafsan Cabdixakiinka. Maruu furay intii Yurub ay joogeen, mar labaaduu furay. Isagoo hal dalqa ku qaba ayaa wuxuu yimid Suuriya. Suuriya markii cabbaar la joogay waa la isku dhacay haddana. Al Cabdilxakiim wuxuu sameeyey dalqadii saddexaad wuu siiyey, khalaas, waa dhammaatay. Marka waxay dalqadaha oo isku qabeen halkaas ku dhammaadeen. Gurigu marka waa guri weyn, laba dabaqa waaye. Guriga weli sidii waaye. Ninkii Caadil uu keenay Cabdikariim ayaa weli waardiye ah oo guriga ka shaqeeya, baabuurtuu hagaajiyaa, guriga maaragtay uu qayb ka qaataa, nadaafadu ka shaqeeya, albaabku furaa, xoogaa lacag fiicanna waa la siiyaa.
Waa marka nin iska dhalinyaro ah kaas, 30 ma gaarin, waa dhowr iyo 20 sano jir wiilka guriga waardiyey. Ninkan ditoorka ahna waa 40 jir. Xaaska uu ditoorku hadda furay ilmaha u dhashayna waa 35 jir. Marka qiyaasta waxaa u dhaxaysa 5 sano ditoorka iyo xaaskiisa, 5 sana udhaxaysa. Xaaska iyo Caadilkana guriga waardiyeynayana qiyaastii 10 sano ayaa qisada lagu sheegay. Marka 25 jir meelahaas waa wiilka guriga waardiyey. Ditoorkii gabadhii iyo caruurtii dee waa ceeb in ditoorkii dhammaa caruurtii iyo xaaskii iyo wixii ay ka tagaan. Marka wuxuu yidhi, qaybta hoose iska dega ama qaybta kore dega. Qaybta koraan degaynaa. Qaybta kore guriga isagii ayadii carruurteeda iska degeen, asaga qaybta hoose aabihiisu ku hayay. Bilaa dhammaatay, bishii labaadaa dhammaatay, tii saddexaadaa dhammaatay, tii afaraad, tii shanaad. Ninkii Cabdixakiinka ahaa iyo naagtii waxay yidhaahdeen, dee saan xal ma ah, jacaylkiyaa soo laba kacleeyay, wixii carruurtii in la korsadana waa la rabaa, wixii horena waa dhaceen. Markaa waa laga qoomameeyey Cabdixakiin. Doctor Cabdixakiinkiina waa qoomameeyey, islaanti waa qoomameysa. Hadda maxaa xal noo ah? Cabdixakiin wuxuu yidhi, marka xal kale ma jiro, ilaa nin uu ku guursado kadib aa isku noqon karnaa. Marka dee hawshaa maa ka shaqaysid? Waxaa dhahaysa xaaskiisa haddee okay u yidhi. Marka sidee uga shaqeeyaa Cabdixakiinkii? Markaa waa cid marka og ma leh guriga, xataa ninkan Caadilkaa inay kala tageen iyo in kale iyo wax og male. Ayaga bes isagu wuxuudu waa qarsadeen. Reerihii wax og male, cid wax og male. Nimankan 5 biloodabaa lees furiinka kasoo wareegat. Cabdixakiinkii marka waa fakere, wuxuu is yidhi, niyahow, nin kale haddaa keento sheekadii waa baxaysaa, bannaankay aadaysaa. Niyow, wiilkan dhallinyarada ah oo guriga ka shaqeeya maa dhiil la geshid si uu hawshan kugu fududeeyo? Sheekadii baxlalkii waa mogtay, maxaa dhici doona marka? Sheekayaabla meeshaa kasoo socota. Muhiimadda sheekada marka haddaa la gelaya. Ninkii marka wuxuu la fariistay ninka la yidhaahdo Caadil. Yaa Caadil, adiga waxaa tahay walaalkay, walaalkay saaxiibkiisaa tahay, ninka guriga nagula noolaa tahay, ninka kanaa tahay. Waxaan rabaa maanta hal arrin inaan kugu sir qabsado oo aad ii qabataa rabaa. Ninkii markaa wuu yaabay. Ditore, maxaa? Aniga wax aan kaa diidayo malahu yiri. Dee ninkan de waa u shaqeeyaa, lacag fiican ay siiyaan, cidda waa iska ladan yihiin. Ninkaan marka wuxuu yidhi, dhegayso niyow, aniga iyo xaaskayga waa isfurnoo yiri. Caadil wuu yaabay, ma ogaba isaga laftirkiisa dee dad haye. Saddexdii dalqana waa naga dhammaatay yiri. Xawla walaa quwata illaa billah. Haye, hadda markaa niyahow, waxaan kaa rabaa inaad shaqo ii qabato, maxlal inaan samayno, gabadhan inaan guursato, sharciyad ku guursatid, mehersatid. Walaalkeeda waxaa jira meel jooga oo aan isnaqaano oo isagu nala og sheekada, isaga basaa hawshii dhammaynaya. Marka hawshaas markay dhammaato, 3 ayaam, 3 maalmood ayaa la joogaysaa. Saddexdaas maalmood aniga fasaxaan qaadanayaa, meel gobolaan tegayaa. 3 maalmood kadib markaa soo laabto waa furaysaa, si annagu ay noogu sahlanaato. Marka 3 bilood kadib gabadhii aan ku laabto. Ninkii Caadil ahaa wuu yaabay. Gabadha dee wuu ixtiraamaa, dadkan familkan aada u ixtiraamaa. Gabadha markuu la hadlayo xataa hoosuu fiiriyaa, waa de shaqaalahoodii waaye. Wuxuu yidhi, niyow, aniga maa iga daysid doctore, aniga iga dhaafuu dhaha sheekadan, aniga waa iga weyntahay u dhaha, alaabaan baabkan baabaa geli karo ma aha, maa iga dhaaftid? Maya, wallaahi alcadiim, wax dhiba ma kaaga imaanayaan. Annaga waxaan diidaynaa dee dad kale iyo wixii inay maqlaan. Adaa walaalkeen oo kalea noo sir qarinaya, lacagna waan ku siinayaa, hawshaa dhammee. Ninkii wuxuu yidhi, waa kasoo fakarayaa, bal iisu maalin, labo, saddex, maalinkii afaraad haddana wuxuu yidhi, haye, Ma fakarti? Wallahi nin waxaan samey ma garanayo, yidhi. Kan wuxuu leeyahay xataa walaalkay Cabdikariinkaa u sheegin, Cabdikariinkay ninkaan saaxiib yihiin xataa u sheegin. Ninkaan marka iska daacad waa Caadilka. Okay, iska dhahay markii dambe. Haye, waaye, sheekadiyaa la dhameeyey, meherkiyaa dhacay, gabadha walaalkeediyaa la wacay, waa la meheriyey. Ninkaan safarkii 3-da maalmood oo koobnaa iska aaday. Ninkii Caadilka ahaa islaantii ku haray. Siday taa u faystay ninkaan 3-da maalmood cashar aan caadi aheenu maamadii u dhigay. Ninkan Doctor Cabdilxakiim waa soo laabtay. Marka Doctor Cabdilxakiim wuxuu yimid gurigii ninkaanoo saalootadii fadhiya, meesha sigaar yar u shidan yahay, kafee meesha u yaallo, surwaal dabagaaba wata, garan wata, waana nin baryar ninka Caadilka. Ninkanna waa nin weyn. Ninka Doctor Cabdixakiimka laleeyahay waa nin weyn oo doctoro oo weyn, hal gacanuu ku qaban karaa ninkan Caadilka. Caadilkii soo ag fariistay. Assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam ya Doctor Cabdilxakiim, kayfak? Alxamdulilah, tamaam. Maanta waa maalinkii saddexaad, ma ogtooyin? Haa, u dhahay. Niyaho wuxuu yidhi, dhegayso, de maanta waa inaa hawshii dhammaysid waayo, gabadhii aa furto. Ninkan gabadhii fur markii la yidhaha hoosuu fiirinaa. Ninkan wuxuu walaa dhegeysa, adiga ani adi soo mayna ballansaneen. Ninkan marka wuxuu inuu dhegeyso, gabadha horta sharciyaan ku qabaa mogtuu yidhi. Waa ogow dhahay, haddaa sharci ku qabtana meeshaan heshiisaa jiray, gabadha inaa furtaa lagaa rabaa yidhi. Warniyahu wuxuu yidhi, furiinka waa yaro adag yahaye, waa kasoo fakaraya. Cabdixakiinkii waa ku wareegtay ninkii kulletigii oo qabtay. Waraa dhegeyso, 3 ayaam khalaas waa kuu dhammaad, wallaahi alcadiim haddaa furi weyso maanta naftaa ku dhaafinayo. Ninkii waa raftay, saalaa loo qabtay isagii dhan, ma ogtahay, waa raftay, waa cararay, gurigu ka baxay, fogatax dabagaabkiisaa soo wata, guriga ka cararay, naagna ma furin, gurigiina waa ka cararay. Ninkii Cabdixakiin ah, ninkii marka wuu yaabay. Gabadhi dee war uu ugu noqdo male. Gabadha ninkaan mashruuca asagaa diyaariyey, gabadha asaa ula tegay, gabadhii okaya tiri, haddaan isku laabanayno diyaar, wax kale ma weydiin karaba gabadha. Ninkii yaa wax kala dhexaya asaga. Ninkaa gurigiisu isaga soo laabtay caadi, odagii aabihiisu iskala joogaa. Ninkii waa maqan yahay maalin, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba beri. Waa raadiyey marka ninkaan. Ninkii oo meel loogu sheegay makhaayada fadhiya u tegey. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Ninkaan marka xal kala maayo, dagaal hadda ma jiro, moogta inuu iska barbaryo waa ninki. Warniyahow, wuxuu yidhi, warniyahow soo dhawow, warniyahow nin walaalaa nahay, dad asxaabaa nahay, walaalkay saaxiibkiisaa tahay, waa ballanay. Nio maxay tahay waxaa samaynaysid? Maxay tahay waxa kan? Ninka maba hadlaayaba, shib. Wuxuu yidhi, xalkeen meesha waa la buuxaa dee, waa maqaayad, inta kusoo boodo kuletig maxaa isku haysataan in la dhaho. Ninkaa dictoorkana dee sumcadiisu ilaalina, nin aada looga yaqaano waa meesha, dhakhtar weyn waaye. Ninka wuxuu yidhi, nin dhegeyso, 1 milyan oo lacagta Suuriya ah inaa isiiso waayo. Marka waa lacag badan markaas, 1 milyan. Haa, warniya ma waalata adig? Nin 1 milyan haddaa isiiso waa ku dalaaqaayo. Hoosu intuu ugu soo dhawaado wuxuu inuu dhegeyso, wallaahi inaanan shilin ku siinayn, ani adi waa ballan, ballantii haddaadan kasoo bixina tallaabaan kaa qaada. Ninkaa waa isxanaajiyey. Cabdixakiinka madaxa lagu dhuftay, awal nerofoso iska uu iska baxay ditoorkii kan meeshii ku haray. Yaa u darataa marka isxanaaji, cirka fuul, dhulka gal, adile ku taallaa maa. Ninkaa gurigiis maba tegaayaba, no banaankiisu iska joogaa, shaqadii gurigii wax dhow iska daayo.
Ninkii haddana markii cabaar laga soo wareegay, war ninkii raadiyo no, ninkan muxuu ahaa imtixaanka? Ninkii wuu soo waday, war nowna keenu yiri, gurigii keenay, meesha fadhigii fariisteen. Wuxuu yidhi, "Niyow dhegeyso, niyow walaalow, maxaa ii ciqaabaysa? Inay ceebaysa maa rabta? Nin magaca le baa nahay, nin saara baa nahay, kan baa nahay, saasaa nahay. Niyow maxaa sameeyaa?" Ninka wuxuu yidhi, "Niyow aniga, niyow waxaan sheega ma aqaano." Shu waxaan sheega ma aqaan maxay tahay? Ninkan markiiba asagaa wax baryaaya, haddana fiilooyinaa istaabanaya. Dictoorka waa nervoso waay, waxa uu naagtu mar walba u furaayo, usoo ceshanayo meeshaa ku jirtaa moogtahay. Markaasuu wuxuu yidhi, haye. Markaasuu yidhi, "Dhegeysuu dhaha niyow, haye niyow, adiga naagta aad rabto inaad ku laabato soo naagtaadii ma ah? Haa. Inaan kuu furo soo ma rabtid? Haa. Ayada ma waraysatuu dhahay. See u wareysanayaa? War niyow, ayada ma wareysatay? War maxaa ka wareysanaa yidhi ayada? Maxay tahay sheekadaa sheegaysid? Hadda carruurta soo iskool ma jiraan?" Yidhi. Haa. Odaygiina soo hoos keligiisa ma joogo? Haa. Guriga cid kale maa joogta? Maya. Xaaskaaga u yeeru dhahay, weydii, waxaa ku tiraahdaa Caadil inuu ku furo ma rabtaa? Haa hadday tiraahdo, shilinkaa ma qaadayo, haddaan kuu furo. Ninka maxaa ka wada adiga? Aniga hadda waa maanta o dhan war ma wadayne, u yeeru dhahay, weydii. Ninkii Doctor Cabdixakiin awaagaa ku baryey oo ma iyadaa ku rabtuu yidhi. Markaasuu, aniga maxaa iigu soo celcelina sheekhow? Ayada waa kanaa, u yeeru dhahay, weydii. Fadhiga sooma fadhino? Haa. Sooma joogto? Haa. Kushiinkay ku jirtay ninkan waa u yeeray, kaalayu dhahay. Way timid. Wuxuu yidhi, "Dhegeyso, ninkan inuu ku furaan meesha u keenay, ballantii waa la dhaafay, inuu ku furaa la rabaa. Asagaa wuxuu leeyahay naagtaa aad rabto inaad ku laabato bal warayso. Marka ka jawaab, ninkan inuu ku furo miyaad ma soo ma ogolid?" Hoosaa la fiirinayo, maba la hadlaayo, mafahmi. War adaa kula derbiga maa la hadlaa, adaa kula hadla. Waa xanaaqa ninkii inta dhaca. Sidee wax u jiraan u dhaha, meeshaan maxaa ka dhacay? Meeshaan 3 ayaam maxaa isbedelay? 3 beri maxaa isbedeloo dhahay. Agtii waxay tiri, "Niyow dhegeyso, haye, ninkan anaa waxaan ku dhahay lacag kasta hadda xakiin lacag waysaaye, ditoorka lacag kasta waa ku siinaa hadduu ku dhaho ha yeelin." Oo maxaa ka wadaa? Waxay tiri, 3 ayaam wixii aniga aan arkay nolosheeda ma arkin. Laa xawla walaa quwata illa. Doctor Cabdixakiin mar iyaduu fiiriyaa, mar gaayigii meesha fadhiyuu fiiriyaa. War gabadha ma la sixray? Maxaa isbedelay? Ninkan wuxuu yidhi, "Laba soo gala." Waryaa, naagta warkeeda inta iska dhaaftay abaa naagta ii fure. Markaasuu wuxuu yidhi, ayaday ku xiran tahay. Ayaduu ku laabtay, wuxuu yidhi, aya ninkan ifurba dhe, aniga 3 beri iyo waa adduunkayga dhan kusoo qaatay iyo ninkan muxuu wataa u dhahay. Ninkan wuu isku dhex yaacay, waa wareeray Doctor Cabdilxakiim. Maxlalka dhibaataduu leeyahay mararka qaar waa kanaa, si fiican ula socda. Dad badan oo waxaa isku fakeraya hadday jiraan alaabtaana kugu dhacaysa. Ninkii wuxuu yidhi marka wax yar isuga. Albaabkii inta xirtay, kushiinkii inta galay, uu wuxuu la soo baxay mindidii ugu weyneed kushiinka ku jirta. Naagtiisa iyo ninkanna Labada gacanuu ku qaban karaa ninka xooggiisa. Mindiyuba u soo qaatay. 50 dacna waxaa la yidhahdo, 50 mar ayuu wiilkii maskiinka ahaa ayuu mindidii geliyey. Miska qaban kara dee, ninkan baa ku aada, isagoo caadi looga xoog badanya, haddana mindi lagu garaacay. Ayadii cararay maagtay, labada lugood inta isugu dhuftoo bireeyey, ayadana qoortu ka jaray. Labadoodii markuu dilay, uu hubsaday inay dhinteen, guriguu galay, baasaboorradii carruurtiisuu soo qaaday, boorsooyinkiisi wixii qaadi karuu soo qaatay. Odaygii aabbihiisa hoos jooga waayeelkaa u tegey, wuxuu ku yidhi: "Aabbo, safar deg degaan Urdun ku tegayaa, waa soo laabanayaa, gabadha shaqaalaha ayaa kula sii joogaysu," dhahay. Intuu sii socdayna walaalkiis Cabdikariimka ayuu wacay, wuxuu yihi: "Emergency ku soo gal Suuriya, aniga arrin deg degaa igu dhacday, Urdunaan rabaa inaa aado." Ninkii marka gaarigiisuu qaatay, iskuulkiiu saddexda carruura ka sii maray. Ninkan waaba sii socday, xuduudka u aaday. Guriga maadaama uu fillo ahaa oo keligood ay deganaayeen, haddana jiiraanka ama dadka deriska ah qaar ka mid a waxay maqlayeen qaylada gabadha iyo wiilka. Cabaadaa ka dhacay guriga, ninka waa birayay dadki, qoylaa ka dhacday, oohin. Dadkii marka qaarkooda baabkii markii ninkii uu baxay, guriga yaa ka qaylinaya, wax soo baxaya male. Way galeen gurigii, gabadhii shaqaalaha ahayd oo ordaysaa ka hor timid. "Allah, waa la dilay!" Yaa la dilay? Caadil kow. Xaaskiisii oo odaga ninka uu qabayna waa la bireeyey. Labadoodii waxay yaalaan qolka fadhiga. Dadkii dariska dhanaa isugu yimid meesha. Dowladdii aa la wacay, booliiskii aa yimid, wixii dhanaa yimid. Ninkan wuxuu kusii socdaa xadka xuduudka. Markii uu tegay, baasaboorradii dhiibay. Ninkii baasaboorrada iyo wixii saas u fiirinayay wuxuu arkay gacanta oo duuban, fartiisa way duuban tahay, waxbaa ku duuban. Deg deguu ninkan dhakhtar xataa ma tegin, dhiigaa ka taslaaya, ilaan intii tooreyda uu wax ku biraynaya asaga farta iska gooyaba, farta yaruu meel koro ka gooyey. Markaasuu ninkan stresska ku furan, walwalka ninka marka daabidka ah ee xuduudka jooga ama airportka jooga, waxaa loo baahan yahay inuu meel fog wax ka fiiriyo. Dadka qaar waa loo tababaray immigrationka dadka joogaayay, qofka markay fiiriyaan walaahow iyo walwal iyo waxaas, ninkan inuu wax soo sameeyey marka wuu fahmay. Ninkan baasaboorradii uu ka qaaday, wuxuu yidhi: "Maxaa kaaga dhacay farta?" Farta, farta, farta waxaa waaye, maaragtay, gaariga intaa soo socday aa lugu iga banjartay, intaasaa sameynayay, aabbahalka igu dhacay. Ninkan daabidka wuu fiiriyey, baasbooradii ka qaaday, meeluu fariisiyey. Wuxuu yidhi: "Maxaa dhacay? Maxay daahinaysaan?" Haa, wuu yidhi. Ninkii sargaalkaa meesha ugu sarreeyey immigrationka u tegay wuxuu yidhi: "Nin noocaasaa meeshaa jooga, waana ka shakisanahay, waxaan u malaynayaa ninkan inuu khalad iyo dembi soo galay. Marka ninkan inta aan wax ka hubinayno, teleefanno iyo wax noo soo dhacayaan, haddii magaalada wax ka soo haleeyey, kollay xuduudaha iyo waa la soo wacayaaye, immigrationka iyo meel walbe, ee ninkan ni ahow aan maaragtay xaaladiisa ilaalin." Kiyaa soo baxay meeshii, ninkii waa la arkay. Ninkii waa stress, waa soconaa maanta dhan, uu soo laabana. Carruurtii way yaaban yihiin. "Aabba, xaggee noo wadaa?" ay leeyihin. Qof hadli kara baluu yidhi, haddii nimankan booliiska idin wareystaan, aamus, arrinaa dhacday. Ilmihii way iska aamusan yihiin. Ilmadee Yurub iyo meelahan kusoo koro waayo, inta badan waxba ma qariyaan. Baasaboorradoodu inay Yurubiyan yihiin markay arkeen ayay la boodeen nimankii taxqiiqa ah, immigrationka, nimankii wax baarayay. Way ilmihii mid mid u wareysteen. "Adiga aabaa, aabee ahaa iskoolku iga soo waday, adiga intuu kaa soo waday iskoolka, adiga intuu kaa soo iskoolka, safar ma idinku jiro?" "Maya, wallaahi alcadiim, iskuulaa soo aadna saaka, hooyaana soo macsalaameysay, khalaas, odagii waa safreynaa ku hayaa." Ilmahaas maa wax qarinaya. Ilmaha Yurub iyo Maraykan iyo Canada inta badan beenbaba yaqaanaan, moogtay. Wixii odagaa qariya waxba ma qarinayaan, waa tuurteen, waa sheegeen. Nimankii markaasaa shakiga kusii weynaaday, iyagoo iska daba wareegaya Ayaa waxaa soo dhacay telefoon la leeyahay nin noocaasoo noocaasa oo saddex cunug wata haddaa aragtaan hala qabto. Nab, ninkii waa la qabtay, waa la kaxeeyey, boliiskiyaa qaaday saddexdii caruura, boliiskaa waday, gurigiiyaa la geeyey. Meydkii oo guriga laga qaaday, caruurtii meesha joogtay, gabadhii shaqaalaheedaa layidhi carruurta sii hay. Ninkii la dhashay isaga ayaa maaragtay waxaa la yidhi walaalkaa waxaasuu sameeyey. Asna tikid deg deg uu soo goostay. Cabdikariinkii wuu yaaban yahay sheekada, laakiin cid og male waxa meesha ka dhacay. Marka cid og male, waxaa dhan qarsoodiyay ahaayeen. Ninkii waa lala kacay, waxaa la geeyey Suuriya, xabsiyaa lagu tuuray. Ninkii markaa la garaacay, wixii wuu sheegay sida ay wax u dhaceen. Sheekada marka meesha laga helaya waa halkaas, siday wax u dhaceen u sheegay, wixii dhan u sheegay. Ninkan waa la qabtay, xabsiyaa lagu tuuray. Xabsiga markii lagu tuuray, lacaga iyo ninkan lacaguu haystay, wixii uu saraakiishii lacaga iyo wax u ballan qaaday, 10 sanaa lagu xukumay, 10 sano keliya lagu xukumay. Marka Caadilka reerkiisa waa reer aan caadi ahayn oo maaragtay laga baqo waaye, oo macnaha kooxahan markaas jabhadaha samaysmaya walaalihiisa ku jiraan. Caadilka uu jarjarayuu dilay. Reerkii Caadilka waxay leeyihiin dictoorkii dilma lagu xukumay? Maya, waa noo taallay dheen, maalinkaan qabanaa annagaa ka aarsanayn, waa dilaynaa. Cabdikariinkiyaa guriga kusoo laabtay. Booliisku waxay yidhaahdeen Cabdikariin hadday wax gaaraan adinkaa ka mas-uule. Cabdikariin maba rabnay dheen annaga, Cabdikariin rajul muxtaram waaye, ninka wax naga dilay amaa tiirka geeya ama annaga maalinkii aan aragnaan annaga dilaynaa. Nimankii marka waa caraysan yihiin. Waxaa dhacay marka kacdoonkiyaa dhacay, dagaaladiiyaa dhacay. Ninkaana marka magaalada Dimashq waa lagu xukumay, meel kaloo gobola la geeyey. Gobolkii markii lagu xiray, jabhadihiyaa soo galay, maxaabiistii wixii oo dhan meeshii waa laga furay. Laakiin qoraaga marka wuxuu leeyahay ilaa hadda Doctor Cabdilxakiim nolol iyo geeri maba lagu hayo. Maalinkii ilaa hadda nolol iyo geeri, xabsiga dadkii waa ka baxsadeen. Waa ninkii ma la dilay? Maxaa ku dhacay? Ma dhuuntay? Meeluu galay lama yaqaano. Saddexdii caruura iyo odaygii iyo Cabdikariin dagaaladii ayaguna inta ku dhaceen ayaa lala qaxay. Cabdikariinkiyaa dacwooday oo Maraykan iyo meelahaas iyo meelahaasaa la geeyey. Sheekadu marka maxlalka dhibaatada uu leeyahay iyo mushkiladda uu leeyahay marka ka hadlayay, wuxuu yidhi marka la yaab lahayd wax diintu aysan ogolayn waaye, haddana wuxuu yidhi dadkan way samaynayaan. Weliba Carabta, Suuriyaanka iyo Urdunka iyo Ciraaq iyo meelahan aadaa looga yaqaanaa uu yidhi. Khaliijiyiintan iyo xoogaa roon, Soomaaliyana dee weligiin waa maqli jirteen maxlal iyo waxaan iyo marka sheekooyinka la yaabka leh oo bulshooyinka khuseeya, weliba dadka muslimiinta ah dhaqanadooda la falgalay, ayaa waxay keenayaan dhibaatadan oo kale. Ka warrama marka, maxay idinla tahay? Maxaynu ka ogaanay? Maxaanu ka baran karnaa? Waxa diintu ay naga joojiso dhibkeeday leeyihin. Diinta haddii lagu yidhaahdo waxaan iska daa, wax adiga dani kugu jirto, bay-ada dani ugu jirto, bulshada dani ugu jirto waayo. Marka dhibkaasaa marka meesha ka dhacay. Qisadeennana toddobaadkan arrinkaa ayaynu kusoo qaadanay. Fakarkiina aragtidiina waa muhiim. Ha iloobinina qisada inaad like garaysaan, fadlan share gareeya, fakarkiina ka dhiibta waxay idinla tahay. Qisadeena toddobaadkan, asxaabay, waa nagaytaa. Inta aan mar kale qisooyin kale ku kulmayno, nabadgelyo.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo Sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer, waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran.